Waxaa la bixiyey biladihii PFA-ga. Abaay abaay, boqorka assistiga, Ilaahay baa boqor ahee, ninkii ahaa Bruno Fernandes ayaa ku guuleystay xidiga sanadka, sababtoo ah ninkan waa ogtihiin, 21 assist ayuu sameeyey, record ayuu jabiyey. That is why uu ugu guuleystay kabtanka kooxda Manchester United, Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaa lasoo saaray 11 players oo ah Premier League Team of the Year. Meeshan sidaa ujeediin waxaa ku jiro oo sawirka ag dhex arki kartiin inay u badan yihiin playerada Arsenal iyo Manchester City. Playerada Arsenal waxaa kamid ah oo ku jiro five players aa lasoo qaato, oo ninkii Declan Rice ahaa, William Saliba, ninkii ahaa Timber. Timber dhaawac, laakiin maxaa loogu soo daray Gabriel Magalhaes iyo David Raya. Okay, waa u qalmaan dhammaantood markii laga reebo ninkii ahaa Timber. Sidoo kale Bruno Fernandes kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland, Semenyo kamid ah, waa ujeedin, iyo Thiago. Sidoo kale O'Reilly kamid ah. Shaxdan 100% waa ay u qalmaan playeradan inay ku guuleystaan. Sidoo kale O'Reilly ayaa ku guuleystay PFA da-yarkii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday, xilli ciyaareedkii dhammaaday. Biladiisa waa qaatay. Ninkan waa legend, 100% uu u qalmaa, sababtoo ah wacdarihii waa ogeydeen uu sameeyey xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay markii Manchester City uu Pep Guardiola macalinka ka ahaa. Adi ahaan muuqaalka daawanaysa, waxaa kaa codsana haddii kusoo gaaro waqti dambe soo duuba inaa like ii saartid, copy link badan iyo taabatid, aragtidaada nala wadaag. Su-aashan ku weydiina waxaa: Bruno Fernandes biladan ma u qalmaa? Ani ra'yigeyga waa aragta, of course wuu u qalmaa inuu ku guuleysto, laakiin adi ma u qalmaa? Aragtidaada rabaa inaa ogaado qaybta commentiga. Abaalmarinta sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah William Saliba 4 sano oo xiriira ayuu kasoo muuqanayaa 11 players, daafacyada shaxda. Playerka waa daafaca Arsenal, 100% wuu u qalmaa, laakiin sanadka soo socota rikoorkan mid jabi doono uu egyahay, sababtoo ah World Cupkii oo kusoo dhaawacmay, dhabarka dhankiisa dhaawac kasoo gaaray. Marka waxaa waaye Saliba hataa hadda Arsenal playeradeeda kamid ma aha, line upka ah, dhaawacu ku maqan yahay already. Sanadka soo socda ma u maleynayo inaan wacdareynin in lagu soo dari doono daafacyada, oo waxay u muuqataa 4 sano xiriir hadduu kasoo muuqday, sanadka soo socda inuu noqon doono bye, yacni aan lagu soo dari doonin bye. Waxaa kuu dhahooyo, that's why inaa fahantid. Of course wuun u qalmaa in lagu soo daro daafacyada ugu wanaagsan, 4 sano xiriir ayuu abaalmarintan ka qeyb qaadanaya. Marka yarkan aada iyo aada 100% aana siiyey inuu daafac ugu wanaagsan horyaalka Premier League uu kamid ahaa, sababtoo sanadkii lasoo dhaafay xataa number one wuu u qalmaa. Shaqada uu haya xataa waxaa kamid ah Premier League Arsenal qaada, la-aantiisna qaadi leed ilama aha. Haddaa intaa nala soo gaarto, waxaa kaa codsanayaa profilkeyga inaa booqatid, linkiga saaran ee YouTube-kayga ku dhufatid, subscribe isoo saartid. YouTube-kana furtay, muuqaalkan intaan ka faahfaahsana xaggaasa ka daawan kartiin. Haddaa soo dhigaya guys, please, codsi waay, ii kaca, subscribe ii saara. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin.